Magaalo xadaarad badan leh, sidoo kale taariikh badan ku leh Islaamka iyo weliba guud ahaan Soomaalida. Qiso walba xasuusteed, jacayl iyo waayihii. Weli miyaad maqashay Muliyo iyo weliba xaaladahaygii kala duwanaa iyo qisadii jacaylka? Mid ka mid a waxyaabaha xiisaha gaara u leh marka aad timaado Saylac laguna sheegayo, Ibraahim Axmed Muumin oo ku magac dheer Raamoole wuxuu inooga warrami doonaa qisadii Muliya Sayse. Ciyaaraha saylicigii waayaheygaad aada ugu maqasheen, balse tuma ayay ahayd Muliyo? Sidoo kale kuma ayuu ahaa Saysay? Halkeesa ayay ka bilaamatay jacaylkooga? Intaasoo xoga Ibraahim Raamoole ayaa halkan inoogu sugan, kana warrami doonaa taariikhdii iyo guud ahaan sida qisadaasi.
Muliyo waxay ahayd iyo Saysay jacaylkii ugu xadaaradda badnaa ee magaalada Saylac ka soo jeeday, iyadoo meel walba lagu xuso jacayl lagu xuso, laakiin qaybtaas waxaa iskale Saylac. Waa Muliyo iyo Saysay. Muliyo waxaase la sheego gabadh Hindiyada bay ahayd, Saysayna wuxuu ahaa nin Soomaaliya. Marka taasina waxay muujinaysaa xadaaradda iyo isdhexgalka dadku. Federation bay ahayn markaa deganaa meesha. Gabadhaa iyo ninkaa waxaa dhex maray jacayl aad u xiiso badan oo taariikhdiisu weligeed aan la dhigayn oo ilaa hadda socota. Marka waxyaabihii soo maray iyo dhacdooyinkii iyo siyaabihii ka dhex dhacay dhexdooda ayaan iyana soo koobaynaa. Waxaa jiray ninku wuxuu ahaa baxri qoladan doonyaha ka shaqaysa, iyaduna waxay ahayd gabadh faamligoodu iska ladan yahay oo degan magaalada Saylac degan. Marka sheeko jacayl ayaa u socon jirtay. Maalin maalmaha ka mida ayaa doontii inanku la socday ayaa ka ambabaxaysay magaalada Saylac iyadoo u baxaysa Hindiya. Markaa doonyuhu may lahayn wax la yidhaahdo wax mooteera may lahayn, waxay ku socon jireen shiraac ama dabaysha ayay ku socon jireen. Sidaa awgeed maalintaasi ayay damceen Muliyo iyo hablihii la socday inay amba bixiyaan inanka. Dabeedna marka sida caadigaa qofku tago ayaa laga soo noqdaa. Doontii baa ka libdhi weyday magaaladii Saylac maalintii. Waa maalin cajaa'ibay ahayd, aad ugu dhibaato badnayd, ay ku qada seegeen iyaday Muliyo iyo hablihii la socdayba. Siday u eegayeen shiraaca, say shiraaca u eegayeen ayaa gabalkii ku dhacay ay ku qada seegeen. Dabeedna wuxuu fahmay inaanay dekedii ka dhaqaaqeen Muliyo oy taagan tahay, oo uu garanayaa dee inaanay ka dhaqaaqeen meesha. Markaa wuxuu yidhi, maadaama aynu magaalada Saylac ka libdhi weynay, ka dhaqaaqi weynay, ilantii waxay taagan tahay dekedda, sidaa awgeed ama baddaan isku tuuraya ama halay celiyadii aan ku noqdee. Dabeedna waxay noqotay dee ninku hadduu badda isku tuuro waa dhagari layne in la soo celiyo. Habeenkii saasay ku baaqdeen. Maalintii dambe ayay goosatay doontii, waxay u baxday Bombay meesha laydhaah ayay u dhaqaaqday. Dabeedna kolkay muddo joogeen ee doontii laga soo raray Bombay ayaa lagaga soo baxsaday Bombay inankii. Dabeedna sida laynoo sheego, doontaa ninkii naakhudaha ka ahaa ayaa guursaday Mulyo markuu habsaamay ninkii, oo in badan heese badan qaaday oo ay leedahay kuwii Saaxil iyo kuwii Suurba yimaadee doonyaha Bumbey mabiir baa ku shaban. Heese noocaasay qaadi jirtay in badan, in badan ayay heesaha qaadaysay. Hase yeeshee wakhtigii baa ku dheeraaday. Marka adigu calaa kulli xaal waxaa loo dhisay nin kale, se la filayo inuu ahaa ninkii ka soo baxsayee naaqoodihii doontaas. Muddo markuu joogo ayuu doonyihii ka dambeeyey ayuu soo raacay. Markuu soo raacay waxa uu yimiday arooskii oo laga ciyaarayaba ayuu ku soo beegmay. Markiiba markuu dekedda yimiday baa loo sheegay. Dekedda markay soo joogsatay waxaa la yidhi waa aroos. Siduu u soo cararayey ciyaartii ayuu yimiday. Iyadu markaa waxay ku jirtaa arooskii. Marka bandaradda meesha lagu aroosay waa bandarad. Bandaradda u sarraysa ayaa waxaa laga samayn jiray wax la yidhaahdo xubshimbireed wax u eg Guri yaroo gaar ah oo caruuskii caruusaddu leeyihiin, oo dabeedna cudbi iyo alaab jilicsan iyo alaab xariira iyo alaab quruxay waxaa laga buuxiyey, oo sidaa u laalaada gidaarka bandaradda, saa u laalaada. Marka waxaa ka soo jeesan jiray uun caruuska iyo caruusadda, cufkaasi dee sida cufshimiraadka ee quruxda badan sida wanaagsan loo habeeyey dee. Kabacdi ciyaartii markuu soo galay dee dadkan Saylac markaa waxa weeyaan ciyaartan la ciyaarayo qof waliba qayb buu lahaa. Dad baa laga soo ururiyey ciyaartan iminka la ciyaaray Saylacda la yidhahdo, inkastoo ay tahay marka taariikhdeeda la eego ciyaar diimeed weeyaan, waa ciyaartii diinta lagu soo geliyey dadka inta badan. Marka qof walba sawd buu leeyahay, markaaba dhawaaqiisii bay garatay. Waxaa la yidhahdaa dee halkaasay ka soo tallaabsatay markaa meeshaa bandaradda ay ka soo tallaabsatay. Waa kan le alla ku aaway, alla way kan, alla ku aaway, alla way kan, alla ku aaway, iyagoon gacmaha isla gaadhin ayaa naftu ka baxday.
Waa Muliyo Waa garta.
iyo Saysay. Iyo Saysay.
Waa garta.
Taariikhda de markii dambe waa la sii wado, laakiin intaasaa ugu xiiso badnayd.